Deegaano ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka jiraan xaalado colaadeed oo maalinba maalinta ka dambaysa kor isku sii shareeraya. Shabakadda wararka ee Lughaya News ayaa si ay arrimahaasi ugu kuur gasho waxa ay khadka teleefonka kula xidhiidhay maayarka degmadaasi Lughaya, Baxsane Siciid Aye, islamarkaana ay weydiisay bal inuu uga horeyn ka warramo xaaladaha nabadgelyo darrada ah ee ka jira bariga degmadaasi Lughaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley deegaanka degmada Luqaya ee weliba deegaanka bariga kulley xaalad colaadeed ba ka taagan. Taas xukuumadda hadda cusubna kulley dhaliil weyn anu aan guddoomiye ahaan aan usoo jeedinayo oo weli haba yaraatee xukuumadda wax wafdi ah aynan u soo dirin halkaas.
Guddoomiye, bal aan kaa dhex galo arrintaa dhaliisha xukuumadda aad adiguba ka tirsan tahay, xagga dambe ayaan ugu iman doonaa, balse ugu horreyn waa ayo beelaha ay colaada u dhaxayso ee degaankaasi bariga ku diriirsan ee aad carabka kala maagmaagaysaay, waayo?
Colaadaasi waxa u dhaxaysa reerka Bahawar Muuse la yidhaahda iyo reerka reer Cawl la yidhaahda. Waa Ciise, waa Ciise.
Guddoomiye, bal haddii aan su-aashaasi un daba socdo, colaadan beelahan u dhaxaysaa maxay salka ku haysaa? Ugu horreynteedii halkay kasoo bilaabatay, maxaanay salka ku haysaa?
Horta colaada hore aan kuu sheegayay hadalka macda ku xidhnaa waxay ka soo jeeday gabadh la kubsaday. Gabadhii la kubsaday kabacdi nin baa loo xidhay. Ninkii loo xidhay ayaa qoladii ninka laga xidhay intay soo duuleen ay laba nin dileen. Taas oo weliba ay beeshan deegaanka degmada Luqayo ay ka cabanayaan caaqilkii Suldaan Mahdi Cali Sheer oo waxa weeye si sharci darro ah loo xidhay, isagoo oonan qabiilkiisu wax dhiba haba yaraatee uunan gelin haba yaraatee, qabiilkiisii oo waxa weeye inantiisiina la dilay, raggiisiina la laayay, ayaa isagana si khayr caadi ah, cadaalad darro ah loo xidhay, ma garat?
Halkee lagu xidhay, guddoomiye, suldaanka? Halkee lagu xidhay? Yaase xidhay?
Hadda wuxuu xidhan yahay 4 maalmood, 4 maalmood hadda ayuu xidhan yahay, wuxuuna ku xidhan yahay saldhigga Boorame ee dhexe.
Yaa xidhay waa yahay haddaba suldaanka, guddoomiye?
Kulley waxaa xidhay xukuumadda xidhay. Waxa weeye wax eeda oo boolisku u hayaan haba yaraate oo ninkaa lagu xidho, caaqilka lagu xidho oo haba yaraatee loo hayaayo ma jirto, ma garat?
Guddoomiye, haddii aan dhinaca kale kaa weydiiyo isla xaaladda nabadgelyada ee degaankaasi, waxaa nagu maqaalo ah in la doonayo in degmada Lughaye lagu caleemo saaro suldaan ka mid ah salaadiinta beesha reer Gabiley oo hore loogu caleemo saaray degaanka Arabsiyo, wararkuna ay sheegayaan inay soo gaadheen degmada Lughaya. Arrimahaasi iyaga maxaa ka jira?
Arrintaasi waxbaa ka jira. Waxa weeye ninkaa deegaanka Gabiley ka soo jeeda ee degmada Arabsiyo marka hore lagu calaamay, waxay nagu yimaadeen degmada Luqaya, xarunta Luqaya, waanu ka soo celinay. Haddana waxay ku sugan yihiin isla saacadan hadda aan kula hadlayo xarunta, waxay ku sugan yihiin tuulada la yidhaahdo Tuurka, iyada oon hadda socdaal ugu jiro sidii aan halka u tegi lahaa, iyada oo beelahaasi ee deegaanka degmada Luqaya ay ka diidan yihiin, iskuna hubeeyeen in ay waxa weeye wax ka qabtaan haddii ay joojin weydo xukuumadda Somaliland, iyada oo weliba aan taar ahaan iyo qoraal ahaanba aan ugu soo diray xukuumadda.
Guddoomiye, bal haddii aan adiga kuu soo noqdo islamarkaana ku weydiiyo su-aal shaksiya, maadaama aad tahay maamulkii meesha ugu sarreeyey, dadka degaanka degmada Lughayo wada degan oo dhan aad adigu ka mas-uul tahay, muxuu yahay mowqifkaaga shaksi ahaaneed ee ku aadan ku caleemasaarka suldaankan ee degmadaasi?
Anu waxaan aaminsanahay sida deegaanka degmada Luqaya uu aaminsan yahaan aaminsanahay, waayo qof kastaaba meesha uu u dhashay uunbaa lagu caleema saari karaa, laakiinse una u dhalan laguma caleema saari karo. Mana ogolin, mana ogolin, mana ogolin, ma ogolin.
Guddoomiye, ugu dambayntii haddii aan xukuumadda dib ugu noqdo, ugu horreyntii waraysigeenan dhaliil baad usoo jeedinaysay, adigu xukuumaddii ayaad ka tirsan tahay, mas-uuliyiin kaloo kaa sarraysaa way jirtaa oo aan weli ka hadal xiisadahani. Xukuumaddiinani markaasi maxay tahay? Ma dhinaceed u kala socotaan? Adiguse maxay tahay mowqifkaaga ku aadan iyo fariintaad xukuumadda gaadhsiinayso?
Kulley waxaan anu aad uga dhaliilaya, aana ka digayaa suldaanka lagu calaama saarayo ee degmada Luqeyo meel kamida haddii ay dhacdo nabadgelyada anagu hadda mas-uul kama nihin. Horena xukuumadda waan ugu soo diray taar ahaan iyo qoraal ahaan, dadkuna aad bay uga kacsan yihiin. Anu intaasaan kulley ku adkeynaya. Taa kale ee caaqilka xidhanna waxa weeye ummaddu waxa weeye.
Kulley raalli kama aha, raalli kama aha.
Waa hagaaga. Kaasina waxa uu ahaa maayarka magaalada Lughaya, Baxsane Siciid Aye, oo ay shabakada wararka ee Lughaya News ku wareysatay isagoo ku sugan magaalada Lughaya khadka teleefonka. Tan iyo intaanu mar dambe ku kulmi doono, waa aniga oo ah Cabdalla Cali Yuusuf oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.